Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantii bacad ku sulataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Irish Sports. Qodobadan kusoo qaadi doona idinkuna aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doonaa xaaladda Neymar Jr ee dhaawaca oo kasii daraysa, iyadoo ciyaaraankan uu haatan xaalkiisa koobka adduunka hor walwal weyn uu soo food saarayo. Haddaba xaalkuwaase barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ka fiirsanaysa inay la socoto qaar kamid a ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo Enzo Maresca oo horey macalin ugu soo haa Chelsea uu qalqaalin weyn ku jiro. Haddaba xaalkuwaase barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka ayaa war weyn waxaa keenaysa xaaladda ku aadan finaalka ay la ciyaari doonaan adiga PSG Champions League. Haddaba ma dhankeeda mase PSG ayuu warkan wanaagsan ka imaan doonaa? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa kulamada kala duwan ee caawa ka jira horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, Premier League oo lasoo afjarayo iyo Jurgen Klopp oo caawa dib ugu soo laabanaya Anfield Stadium. Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaran ku wada eegi doonaa. Soo dhaaday lahaantiima mar kale. Ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil Neymar Jr ayaa lasoo warinayaa inuu dhaawaciisa uu markan xaaladii uu ku jiray midka walwal badan uu soo wajahayo, iyadoo xulka qaranka Brazil xiriirkiisa kubadda cagta ay aada uga caroodeen warbixinta khaldan ay soo gudbiyeen naadiga Santosa. Naadiga Santos ayaa soo warisay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar Jr maalintii Khamiista uu ku dhawaad 10 kulan ka maqnaan karo garoomada, laakiin warbixinta haatan soo baxaysa ee sidoo kale ayna soo warinayaan majaladaha kala duwan oo ESPN maanta ugu horeysa waxay soo warinayaan in Neymar Jr xaaladiisa ay ka dari karto, iyadoo laba kulan oo saaxiibtinimo ciyaari doona xulka qaranka Brazil uu Neymar Jr cagta garoomada soo saari doonina. Dhaawaca Neymar Jr ayaa laga yaabaa inuu kasii daran yahay midkii hore ee la tabinayay. Hadda waxaa jirta suurtagalnimo dhab ah in ciyaaryahankan uu ka baaqan karo kulamada saaxiibtinimo Brazil national football teamka ay la ciyaari doonaan ama ay ciyaari doonaan laba kulan oo saaxiibtinimo. Sidoo kale Brazil Football Federation oo ah xulka ama sidoo kale xiriirka kubadda cagta ay aada uga xarooday warbixinta Santos ay soo gudbiyeen. Rodrigo Bagasi oo ahaa madaxa guud ee caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladdu ay roon tahay. Sidoo kale waxaa soo ciyaaraankan mid ka mid ah lugtiisa ay qeyb kamid ah barartay, sidoo kalena xaaladda ay mar walba ahayd mid dari karta, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa la dhowr sugi doonaa warbixinta ugu dambeysa Brazil iyo sidoo kale kooxda Santos ay soo tamin doonaan. Sawirta dhaawaca arrinta Neymar Jr oo marba mar ka diimaysa isii bedelaysa, ma kuleeyahay ciyaaraankan mid ciyaari kara ama tam noqon kara ciyaarada koobka adduunka ee Mexico, Canada iyo Mareykanka ka dhici doona? Qayb soo kumantay falada nuur wadaag. Aad u mahadsan tahay daawade. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ka fiirsanaysa lasoo seexashada ciyaaryahanno muhiima oo ka tirsan naadiga Chelsea. Chelsea bililiqo ayaa maalin kasta lagu soo tabay inay ka socoto. Maalin uu Real Madrid ogeyn, Barcelona ogeyn, Atletico Madrid ciyaaryahannadeedii waaba loo sii kala tashanayaa. Hadduusan xaalka sidan ka bedelin macalinka imaan doona ee Xabi Alonso xilliga soo socda, xaalku uma wacnan doono. Manchester City ayaa hadda waxay soo qorinaysaa liis dheer oo ugu horreeyaan Cole Palmer, ciyaar kula magacaabo Colwill iyo sidoo kale ciyaar kula magacaabo Enzo Fernandez, Joao Pedro. Waxaa leeyahay liiskay ugu qoran yihiin. Enzo Maresca hadduu imaadana waxa uu calaamada ama dusha qalin kaga dhifan doonaa in ciyaarahaas gebi ahaanba loo keeno gudaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale Enzo Fernandez waxaa leeyahay waa midka ugu muhiimsan oo sida aadka u doondoonayaan kooxaha guud ahaanba Yurub. Chelsea doonaysa, sidoo kale naadiga lagu magacaabo Real Madrid aad ay u doonayaan helista ciyaaraankan heerka caalami ee xulka qaranka Argentine. Waana ka dhowr sugi doonaa sida uu mar walba xaalka ku dambeyn doono, laakiin xaaladdu way isbedeleysaa. Manchester Cityna qeybteeda ay ka qaadanaysaa in ciyaaraan waaweyn laga soo afduubto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale war wanaagsan ayaa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta ee Gunners kahor koobka finalkiisa Champions League la ciyaari doona naadiga PSG. Muxuu yahay? Ciyaaryahanka Ashraf Hakimi oo nadoweyn kaalinta uu ka qaadanaya PSG ayaa lasoo warinayaa inuu dhaawaca ku seegi karo finalka koobka xiisaha badan finalkiisa ee Champions League. Ma wadadan Arsenal koobka ay ku qaadan miyaa leeyahay? Horyaalka Premier League nimankaa soo dafeen. Haatan waxaa leeyahay ma PSG haddana wadada waxay noqon doontaa easy, oo waxaa leeyahay mar kale waxaa u fudaan doonta qaadista koobkan Arsenal sanadkan meel laga galma la daridna way suurtageli doontaa. Tana dhabarjab weyn ku taala Paris Saint-Germain kahor kulanka ugu weyn xilciyaareedka Champions League finalkiisa la ciyaari doona nadiga Arsenal. Ashraf Hakimi lama filayo inuu taab noqdan leeyahay finaalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Xaaladana waxaa leeyahay marba mar ka dambeysa naadiga PSG way kasii daraysaa leeyahay, umana wacno, maadaama ciyaaryahan kamid a Ashraf Hakimi uu kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku wajihi lahayn. Sidoo kale ciyaaryahanada Arsenal waad ognahay afkooda hore anytime haddii daaficooda fududaado xaaladdu PSG qataata xoog lay geli kartaa hala leeyahay. Wayna od arki doonaa halka ku dhaman doono.
Ma tahay fursad weyn oo Gunners ka caawin karta in ku guuleystaan koobka xisaabada UEFA Champions League maqnaashaha Ashraf Xakiimi? Qaybta kumtay falan ugu aad ay u madsan tahay daawade. Markaan waxaan eegi doonaa kulamada kala duwan ee caawa ka jira horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Kulamo kala duwan kalana xiiso badan ayaa caawa jira. Horyaalka Premier League caawa lasoo afmeeri doonaa ku dhowaadna 6da maqribnimo ama 12 saac oo fiidnimo ayaa gebi ahaanba kulamadan lasoo afmeeri doonaa. Garoomo kala duwan ay ka dhici doonaan. Kulanka ugu horreeya Denverna West Ham 12 saac ama 6da maqribnimo waxay soo dhaweyn doontaa Leeds United. Sunderland iyo Chelsea wada ciyaari doona isla waqtigaas. Tottenham Hotspur, Everton, Manchester City, Aston Villa, Nottingham Forest, Bournemouth, Liverpool iyo Brentford ayay isna caawa la ciyaari doonaan. Liverpool caawa Maxamed Salah macsalaam in loo sameeyaa macquula, maadaama kooxda uu ka tagayo, ciyaarana kala xataa soo baxaan waa macquul. Kloppna caawa imaan doona leeyahay. Macalinka hore dhiiranaya awoodda badnaa ee Jurgen Klopp, Liverpoolna dhexdooda ka ah lama taabtaan, caawa dib ayuu usoo laabanaya leeyahay gudaha garoonka Anfield Stadium. Waxaanu qayb ka noqon doonaa dadka macsalaamayn doona ciyaaryahanka heerka caalamiga Maxamed Saalax, oo kamid ah mar ciyaaryanada ugu muhiimsan Liverpool, haatana si rasmi ugu dhawaaqay guud ahaanba inuu isaga hayaami doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayna timid waqtigii uu ka tegi lahaa. Haatan Arne Slot ayaa macsalameynta qayb ka noqon doonaa. Kloppna waxauu dusha sare ka daawan doonaa kooxdiisa kubadda cagta Liverpool u dhisay oo mid mid sanadba mid kale uu sii dhaqay. Arnold sanadka hore baxay, haatan Maxamed Saalaxa baxayo, ciyaaryaano kale waa laga yaabaa. Qaar heshiiska weli looma cusboonaysi ayaan leeyahay, inkastoo Ibrahim Konate haata lasoo warinayo in xaaladda mar walba isbedeli kartaa, kan haddana xaalku mar walba ma ahayn mid wacan, waana uu isbedeli karaa. Wararka Liverpoolna marba marka dambeyso way sii saarmana. Fulham Newcastle waa wada ciyaari doonaan 6da maqribnimo le caawa. Dhammaan kulamada hal waqti soo geli doonaan. Crystal Palace Gunners oo koob kusoo guuleysana way wada ciyaari doonaan. Burnley iyo Wolves, Brighton Albion iyo Manchester United 6da maqrib ay guud ahaanba kulamada soo dhici doonaan. La Liga kulnaa ka jira, Villarreal Atletico Madrid caawa igana 4 saac wada ciyaari doonaan. Serie A-dana kulamo kala duwan ka jira, Parma iyo Sassuolo wada ciyaari doona 10 saac galabnimo. Hellas Verona iyo Romana 3 saac 45 daqiiqo. Torino iyo Juventusna 3 saac 45 daqiiqo. Milan iyo sidoo kale magacaaba Cagliari 3 saac 45 daqiiqo ciyaari doona. Lecce iyo Genoa 3 saac 45 daqiiqo. Cremonese iyo Comona 3 saac 45 daqiiqo ayay wada ciyaari doonaan. CAF Champions League finalkiisa caawa la ciyaari doona, isna hal kulna ka jira. Waxaa garsoori doona garsooraheena Cumar Cabdiqaadir Cartan oo caawa seeriga uu qaadi doono sidii uu qaban lahaa kulankan xisaab badan ayna caawa unoqoleed. Sidoo kale kulanka waxaa kasoo qeyb geli doona dad waaweyn oo ka tirsan ama madax sare oo ka tirsan xiriir kubadda cagta FIFA, kan qaaradda Africa ee CAF, iyo sidoo kale madax kala duwan oo bariga iyo bartamaha iyo guud ahaanba dunida daafeesa. FAR Rabat iyo naadiga waxaa lagu magacaabay Mamelodi Sundowns ayaa caawa finalkan ku balansan. Waan arki doonaa natiijada kasoo bixi doontaa. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaana caawa kulankan seeriga uu qaadi doona sidii uu soo afmeeri lahaa tartanka xiisaha badan ee caawa, maadaama noqdaba garsoore ugu fiicnaa qaaradda Africa. Sidee u aragtaa qayb soo kumatay falan ugu wadaag daawade? Intaasayna kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falaqaynta caaraha Hirsh Sports kala daawaneyseen. Anigo Cabdiraxmaan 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 Rashkan soo sina dabcad ka tegayna siyaasi nabadiino.